Dibadbaxaani oo ay soo abaabuleen qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa saaka ka bilowday qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo isu soo baxayaashu dalbanayeen in loo soo daayo ganacsato iyo dhallinyaro ku xidhan xabsiyo ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee maamulka Puntland, kuwa oo muddo ku jira xabsiyadaasi, uuna ugu dambeeyey nin ganacsado ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Xuseen Tahliil, oo la sheegay in maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ay xukun ku riday. Arrinkaana ay isu soo baxayaashu sharci darro ku tilmaameen, waxayna dibadbaxayaashu waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ku gubeen taayiro, taasi oo saamayn xooggan ku yeelatay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada, waxaana inta badan xirmay ganacsigii magaalada. Kumanaanka shacabka ahaa ee banaanbaxa dhigayey ayaa ku qaylinayay ereyo liddi ku ah madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland, waxayna madaxda ka dalbanayeen inay ka qayb qaataan sidii raggaasi loo soo dayn lahaa. Qaar ka mida dibadbaxayaasha oo ay ka mid ahaayeen ehelada raggaasi xabsiyada ku jira ayaa dareenkooda cabiray.
Wiilashaanni baa la xukumay, wiilashaanni baa xabsiyada ku indhabeelay. Madaxweynaha Galmudug waxaa soo jeedinayaa inuu xilkaas ka dhigaa wiilashaanni noo keeno.
Cabdirasaaq Xuseen Tahliil wax ma galabsan, walaayaalo, Shabaab firkuma leh, nin maskiin uu ahaa. Habeena madoodaa gurigii lagala baxay, waxaa nugu xigta xukun baa lagu riday. Aawa madaxdeennii? Aawa mas-uuliyiinteennii? Qiiraan laadinanahay, ciil baan laadinanahay, xala maana seexan, asbuucaa dhan maana seexan. Habeen walba sidii loo dhahay, berri baa lasoo furaayaa, saa dan baa lasoo furaayaa.
Anaga ma rabno Galmudugna, ma rabno maamulna, ma doonayno. Wiilashayadii anaga saa kulasanayna kuna.
Ma rabno nin laaluush lagu qaatay oo lacag lagu bixiyey oo lagu fuundaareeyey oo rag dilaayo. Ma rabno annagu. Ilaahay xaqiisa ninkaas laguma haysto, baadilnimaa lagu haystaa. Ninkaas Ilaahay dartii ha loo soo daayo ninkii ninka wax ku haysan. Haddii kale waxay la tahay nin walba meeshuu u gaarto buu go'aankiisu ka gaaraya.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid aad u xooggan, wuxuuna kolkii dambe isku bedelay mid rabshada wata, waxaana horay magaalada uga dhacay dibadbaxyo caynkan oo kale ah, islamarkaana lagu dalbanayey inay xorriyaddooda helaan maxaabiis ku jira qaar ka mid a xabsiyada ku yaala magaalooyinka uu ka arrimiyo maamulka Puntland kana soo jeeda deegaanada Galmudug. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxda Galmudug ee la xiriira sababta keentay in dadkani kacdoonka xooggan sameeyaan maanta. Cali.